Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaam dhamaan asxaabta meel kastoo caalamka ka joogtaan, soo dhawaada leeyahay. Kusoo dhawaada podcastigan cusub aan kaga hadli doono waxyaabaha ku saabsan kubadda cagta, mawduucyada kubadda cagta. Haddaynu ka horeyna, maanta mawduucan ugu horeeya waa ciyaarta beri soo geli doonto, kulanka aada u adag, Man City iyo Liverpool oo isla ciyaari doona. Haddaba labada naadi waxay ku kala jiraan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Man City ayaa kaalinta koowaad ku jirto iyadana home, waxayna haysataa 28 dhibcood, waxayna ciyaareen 12 match, sagaalna way badiyeen, midna bareeja ayay galeen, labana waa laga badiyey. Xagga Liverpool ay haysto 27 dhibcood, 12 match ay ciyaareen, sideedna way badiyeen, saddexna bareeja ayay galeen, hal midna waa laga badiyey. Haddaba haddaynu nimaadno shantii match ee ugu dambeeyay isla ciyaareen naadiyaashan, matchkii ugu dambeeyey waxaa badiyey 4-1 ku badiyey Man City, hal goolna ayay dhalisay Liverpool. 3-2 ayay ku dhamaatay matchkii ugu dambeeyey. Kii ka horreeyey Manchester City iyo Liverpool 3-2 waxaana badisay Man City. 1-0 Liverpool ayaa ku badisay matchkana, 3-1 ayaa Liverpool matchkana ku badisay. Matchkaasna 3-2 waxaa ku dhamaaday FA Cupkii, waxaa badisay Liverpool. Haddaba haddaynu imaadno ragga dhaawaca ka ragga Manchester City, Kevin De Bruyne dhaawac ayuu yahay, Mateo Kovacic dhaawac weeye, Ederson, Nathan Ake, John Stones, Erling Haaland waxaa laleeyahay waa dhaawac, laakiin waxaa la sheegaya inuu la alamiiteeyey maanta. Sergio Gomezna waa dhaawac, Matheus Nunesna waa dhaawac. Haddaynu imaadno lacabiinta dhaawac ka ah Liverpool, Thiago Alcantara, Robertson, Joe Gomez, Konate, Jones iyo Bajcetic. Haddaba haddii aanu ra'yi ahaanteyda ka dhiibto ciyaarta, waxaa badin doonaa insha Allah Manchester City ama bareejo ayay galayaan. Waxaan badinaya badiska Manchester City sababta iyada home. Haddii ay badin waayaan Manchester City, bareejo ayay galayaan. Ilamaha Liverpool oo badinaysa matchkan, waayo matchkii ugu horeysay, matchkii dhaweyd waa la qabtay Man City, bareejo ayaa lagu qabtay. Matchkana waxay la taa badinayaan. Haddaynu nimaadno jaisada hadeer, mawduucan labaad oo jaisada Global Soccer Award la bixinayo ee bixisa Dubai. Ballon d'Orka waxaa codeeya shacabka, tan waxaa codeeya Ballon d'Orka, waxaa codeeya saxafiyiinta, jaisana waxaa codeeya. Haddaynu nimaadno jaisada Global Soccer Award ay bixiso dalka Dubai, xagga Ballon d'Orka ka codeeyaan saxafiyiintu, tan waxaa codeeya shacabka. Hadda laacibka ugu fiican waxaa tartanka haya number one Cristiano Ronaldo oo ku haya codeynta 40.6%. Kaalinta labaad Mohamed Salah 15%. Kaalinta saddexaad waa Lionel Messi oo 12.3%. Kaalinta afraad waa Erling Haaland oo 9.4% ku haya. Kaalinta shanaad waa Yassine Bono 4.1%. Kaalinta lixaadna waa Jude Bellingham oo ku haya 3.2%. Haddaba haddaynu imaadno dhexda ugu fiican sanadka, waa Jude Bellingham oo ku haya 73%. Kaalinta labaadna waa Kevin De Bruyne oo ku haya 10%, 10.5%. Kaalinta saddexaadna waa Pedri 4.9% ku haya. Kaalinta afraadna Luka Modric oo ku haya 4.4%. Kaalinta shanaadna Rodri oo ku haya 1.8%. Haddaba haddaynu nimaadno naadiyaasha ugu codka badan ee shacabku u codeeyeen, waxaa kaalinta koowaad ku jira naadiga Al Ahli oo ka dhisan dalka Masar, ciyaarana Championka Africa. Kaalinta labaadna Fluminense waa naadi ka dhisan dalka Brazil. Kaalinta saddexaadna waa Man City, naadigii ku guuleystay treble-ka. Kaalinta afraadna waa naadiga Al Hilal oo ka ciyaara dalka Sacuudiga. Kaalinta shanaadna waa naadiga West Ham. Haddaynu nimaadno coachka ugu codka badan ee u codeeyeen shacabku, waa kaalinta koowaad waxaa ku jira Marcel Koller oo 58% ku haya. Kaalinta labaadna Carlo Ancelotti oo ku haya 20, kaalinta labaadna Carlo Ancelotti oo ku haya 20.7%. Kaalinta saddexaadna waa Pep Guardiola oo ku haya 12%. Kaalinta afraadna waa Arteta oo ku haya 1.7%. Kaalinta shanaadna waa Xavi oo ku haya 1.6%. Goalkeeperka ugu fiican shacabku u codeeya ilaa hadda waxaa kaalinta koowaad ku jira 70.8 ku haya waa Yassine Bono. Haddaba haddiinu ka hadalno mawduucan ugu dambeeya oo ah Euro qualificationka oo hadda soo dhamaaday, Group A waxaa kasoo baxay Spain iyo Scotland. Group B waxaa kasoo baxay Netherland iyo Faransiis. Faransiis ayaa kaalinta koowaad kusoo baxay, kaalinta labaadna Netherland. Group C waxaa kusoo baxay England iyo Italy. Group D waxaa kasoo baxay Turkiya iyo Croatia. Group E waxaa kasoo baxay Albania iyo Czech Republic. Group F waxaa kasoo baxay Belgium iyo Austria. Group G waxaa kasoo baxay Hungary iyo Serbia. Group H waxaa kasoo baxay Denmark iyo Slovenia. Group I waxaa kasoo baxay Romania iyo Switzerland. Group J waxaa kasoo baxay Portugal iyo Slovakia. Haddaynu nimaadno laacibiinta ugu goolasha badan, Waxaa kaalinta koowaad ku jira Romelu Lukaku, wuxuu ciyaaray 8 match, 14 goolna ayuu dhaliyay. Waxaa kusoo xigay Ronaldo, 9 match ciyaaray, 11 goolna dhaliyay. 8 match ayuu ciyaaray Kylian Mbappe oo kaalinta saddexaad ku jira, 9 goolna ayuu dhaliyay. Harry Kane ayaa kaalinta afraad ku jiro, 8 match ayuu ciyaaray, 8 goolna uu dhaliyay. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Rasmus Højlund oo 8 match ciyaaray, 7 goolna dhaliyay. Waxaa kusii xiga McTominay oo 8 match ciyaaray, 7 goolna dhaliyay. Waxaa kusii xiga Erling Haaland oo 5 match ciyaaray, 6 goolna dhaliyay. Haddaba laacibinta ugu assistiga badan waxaa kaalinta koowaad ku jira Bruno Fernandes, wuxuu ciyaaray 10 match, 7 assistina wuu bixiyey. Dumfries ayaa ku xiga, 6 match ayuu ciyaaray, 5 assistina waa bixiyey. Kylian Mbappe ayaa kusii xiga, kaalinta saddexaad ku jira, 8 match ayuu ciyaaray, 5 assistina ayuu bixiyey. Teemu Pukki ayaa kaalinta afraad ku jira, 10 match ayuu ciyaaray, 5 assistina uu bixiyey. Waxaana kusii xiga Jeremy Doku oo 6 match ciyaaray, 4 assistina bixiyey. Haddaba maanta intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena, podcastigana yar intaas ayuu ku egyahay, waana tijaabo maanta. Haddaba maanta intaas ayuu ku egyahay podcastigeena. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo dhaweyn doontaan. Hanaga hilmaamina subscribe, sidoo kale muuqaalka like saartaan, shiina share garaysaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Haddii aad ka hesheen, dhinaca commentiga nagula wadaag. Cidda badi doontana matchka Liverpool iyo Man City nagula wadaag dhinaca commentiga. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.